Tan iyo markii uu la wareegay xukunka dalka, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkeena Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, waxa uu dalka ka hirgeliyey isbedello wanaagsan oo la bogaadiyey dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, iyadoo taas beddelkeedana dalka ay ka dhaceen isku dhacyo tiro badan oo ka dhacay qaybo ka mid a dowlad deegaanada dalka. Waxaa isku dhacyadaasi ku geeriyooda dad aad u tiro badan, halka malaayiin qof ay ku barakaceen, sidoo kale hanti xoogganna ay ku burburtay. Isku dhacyadani ayaa lagu maleeyaa inay inta badan sabab u yihiin qowmiyadaha kala duwan ee dalka, kuwaasi oo isku haysta dhulka, maamulada iyo waxyaabo la mida. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu marar kala duwan isku dayay inuu arrimahani soo afjaro, balse arrintaasi ayaa carqalad weyn ku noqotay, islamarkaasina waxa uu ilaa ay hadda ku guda jiraa sidii uu arrimahani u soo afjari lahaa, xal waarana looga gaari lahaa. Waxaana isaga oo taasi ka duulayay ra-iisul wasaaruhu uu dhaqangeliyey, islamarkaasina uu aasaasay horaantii bishan guddi loogu magacdaray Golaha Dib u Heshiisiinta iyo Nabadda, oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan, aqoon-yahano, mas-uuliyiin horay xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka iyo weliba culamaa udiin iyo aabayaasha diimaha kale ee dalka Etoobiya. Waxauna ra-iisul wasaaruhu kadib soo hoos dhigay golaha xildhibaanada dalka Etoobiya, kadibna cod buuxa marka ay ku ansixiyeen waxaa golahani loogu baaqay inay si rasmiya u bilaabaan shaqadii loogu talagalay. Su'aalo kala duwan oo ra-iisul wasaaraha laga weydiiyey golahan wakhtiguu ka hor ansixinayay golaha baarlamanka ayaa waxaa ka mid ahaa in golahani aysan wakiil ka ahayn, islamarkaasina ay u dhannayn qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya ku dhaqan. Waxaana ra-iisul wasaaruhu ku jawaabay in dadkani uu yahay dadka uu isleeyahay karti ayay u leeyihiin in ay xallin karaan, islamarkaasina ay dib u heshiisiin dhex dhigi karaan qowmiyadaha kala duwan ee dalka, kuwaasi oo isku dhacyadoodu ay soo noqnoqonayaan. Maalintii shalay ayuu ra-iisul wasaaruhu kulan la yeeshay golahani, isna oo u baaqay islamarkaasina kula dardaarmay in shaqadii loogu talagalay ay si rasmiya ula kulmaan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu aasaasay wasaarad lagu magacaabo Wasaaradda Nabadda, waxaana uu sheegay in wasaaraddaasi shaqadeeda koowaad ay tahay sidii guddigani amaba golahani u garab istaagi lahayd dhaqangelinta nidaamyada iyo jihooyinka kala duwan ee la siinayo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ugu baaqay golahani in ay mas-uuliyad iyo xil ballaaran iska saaraan sidii loo soo celin lahaa walaaltinimada iyo isjacaylihii hadda ka hor ka dhexeeyey qowmiyadaha ku dhaqan dalkeena Etoobiya, oo bilihii u dambeeyey laga dareemayay isku dhacyo qabiil. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu gabagabadii sheegay in golahani uu ka tirsan yahay, islamarkaasina uu ku soo biiriyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Hailemariam Desalegn. Waxauna sheegay sababta ugu soo biiriyey inuu yahay mas-uul karti u leh inuu arrimahan ka qayb qaato, islamarkaasina wakhtiyadii uu dalka hogaaminayay aqoon u leeyahay dhibaatooyinkii ka dhici jiray. Abubakar Xuseen, Somali Cable, Etoobiya.